Ibnu Qudaama wuxuu yidhi, waa karaahiyo in ka badan 40 maalmood in qofka uusan Qur'aanka khatimin. Macnaha 40kii maalinba waa in mar uu dhammeeyaa akhrinta Qur'aanka. Al-Qurdubi wuxuuba leeyahay 40ka beri waxaa loogu talagalay dadka tabarta yar iyo kuwa mashquulsan. Imise bilood iyo 40 maalmood ayaa ina dhaafay inagoon akhrinin Qur'aanka. Nicmooyinka Qur'aanka waxaa ka mid ah in Ilaahay u barakeeyo maskaxda qofka akhriya ama xifdiya. Waxaa laga wariyey Cabdulmalik bin Cumayr, waxaa la yidhi, dadka ugu badan ee caqligooda uusan tegin xitaa marka ay gaboobaan waa kuwa Qur'aanka akhriya. Riwaayad kale waxay ahayd, dadka ugu caqliga badan waa dadka Qur'aanka akhriya. Al-Qurdubi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, qofkii Qur'aanka akhriskiisa joogteeya maskaxdiisa waa loo ilaaliyaa xataa hadduu 100 sano gaaro.